Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan doonayaa in aan ka hadlo wax Soomaali youtuber Soomaaliyeed uu bulshada Soomaaliyeed dhex keenay oo magaciisa la yidhaha Baabajey. Arrinkii oo saameyn yeeshay oo maraya inay hablo Soomaaliyeed yidhaahdaan annagaa ku gadayna inagee meesha. Horta bal arrinku idin keenay ayaan horta marka koowaad waxyan ka soo qaadanayaa iyo qaabka uu ku keenay bal ninkan iyo bal waxa laga dhexlayo iyo shakhsiyadiisa. Marka labaad waxaan idin tusi doonaa bal hablaha raadinaya ee ilaa maanta hadda howlgalayba ee doonaya inay waxay sameeyaan. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa haddii aad shaksiyan aad u bogto qaabkan wax usoo gudbinayo ama anigaba aad ii bogto, inaad channelkan subscribe ii saarto, muuqaalkana ii like garayso. Muhiimadda aniga kaa rabaa waa intaas keliya hadaad muuqaalka u bogto. Waayahay, bal horta ugu horreyn Baabajey, bal muuqaalka iyo gabadhan ayaan horta idin geenayaa, wax yar baan kasoo qaadanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qarshida qaaliga waa idin salaamay dal iyo dibad meeshaad naga daawanaysaan. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalka muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay, wuuna ka xiisad iyo xamaasad
Horta marka hore wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, muuqaalkan muuqaaladii hore uu ka duwan yahay. Haye.
badan yahay. Maanta agaarkayga wax jooga malahan, challenge ma sameynaayo. Waxaa si toos ah aad u daawanaysaa Queen Kaawan oo ah boqorada haweenka. Caawa inta ashaga soo dhacday, waxaan rabaa in aan weydiiyo dhowr su-aal. Inta aanan su-aasha gudagelin, marka hore waxaan rabaa codkeeda hallaasiga ah inaad ila dhegaystaan si aad muuqaalkeeda aad ugu raaxaystaan. Queen, soo dhow.
Oh, Baba J, waa ku salaamay. Yaa all way ka siisan queen waaye, the queen of the queens, Mrs. Qawan Baba J.
Waayahay, qaabka oo ay ugu jirto macaaneynta iskoryeelidda, inuu la hadlayo in hablaha Soomaaliyeed boqoradoodii, inuu la hadlayo wax weligeed hal maalin lala kulmay oon dib loo kulmi doonin. Qaabka uu u macaaneynayaa horta marka koowaad waa qaab aad ka akhrisan karto iyo shakhsiyadiisa iyo qaabku indhaha leleeyay iyo qaabkiisa. Marka saa u eegto, waa qof noolaha muuminkii uu iska fahmi karo noolahan meesha fadhiya inuu yahay noolo Ilaahay naarta ugu talagalay oo munaafiq ah. Realityga marka la eego, xataa haddii uu gadaal uu kasoo hadoobo, waa shaksi hadda toos wadadii naarta u hayo. Qaabka uu u macaaneynayo, welibana isagoo og shakhsiyadeeda iyo qofka ay tahay. Ninkan magaciisa la yidhaha, waa magaciisa waxaa la yidhaha Baabajey. Horta macaaneynta arrinka intaas ayaan kaga imanaa. Waxaan dul tegi doonaa bal su-aalaha uu ku bilaabay. Su-aasha ugu muhiimsan horta waxaan dul tegaynaa su-aasha ugu muhiimsan.
Waxaa laga leeyahay wadamadanito gaalada bataasito uma sii gudagelayna. Waxaa rabaa inaan bas keliyaata u sheego dadka OnlyFans waxaa OnlyFans waxaa waaye meel oo aad lacag ka samaynaysid, taas oo ah muuqaal keliyaata oon ahayn wax laysla kulmaayo iyo wax lays arkaayo iyo wax lays taabanayo labada midna. Just waxaa waaye waa muuqaal bas.
Inna lilaahi wa inna lilaahi raajicuun. Taabashada ma waxaad moodaysan taabashadii saahayd? Taabashada waxay ka hadlaysaa tii gag tahayd, ma fahantay? Noocii xumaa bay ka hadlaysaa. Horta taabashaday ka hadlaysaa waa taa. Waxay ku leedahay waxani maaha wax dhibaato ah, waa waxaad muuqaalo yar ku gadayso. Macnaha muuqaalada maad garanaysaa, waa xuuxdii caadiga ahayd dee, xuuxdii caadiga ahayd baa la gelinaya meesha, kadibna lacagaa lagu helayaa bay ku leedahay. Bal Baabajey suu uga hadlo markaas iyo siduu dareenkiisu noqdaan eegno, ilaa OnlyFans loo macneebe.
Waayahay, haddaba waxaan ku weydiinayaa su-aal saddexaad. Waxay u dhacaysaa sida tan: dadka waxay ay kaa aaminsan yihiin adiga inaad ka ganacsato jirkaaga.
Horta su-aashii waa ku raacay, haddana bal waxaan eegaynaa su-aasha kale iyadana muhiimka. Intaasaan muuqaalkiis ka soo qaadanayaaba.
Ay noqoto su-aasha weydiisa waxaa waaye, cunugaaga ma saameyn doontaa OnlyFanska aan aniga ku jiraay? I don't think so.
Si fiican.
Because cunugayga nolol kalu yeelanaya, because cunugayga qof kalu noqonaya, because cunugayga adduunka ku koraya. So yeah, ma la dhihi doonaa hooyada OnlyFans ay haysata? Of course, why not? Because dadka ma aamusaan. But inay saameyso oy noloshiisa ay wax u geyso ma aaminsan, ma rumaysnaani. Maybe hadduu Soomaaliya joogi, haha, ma hadda no.
Si fiican, waayahay.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hadalkeeda intaas ayaan ka imanaya. Muhiimadda qodobadana waa idin dul istaagtaagaya. Horta ninkani waa nin curyaana. Shaksigan la leeyahay Baabajey waa shaksi curyaana, waa shaksi haddii laba calilo wax saas u eegaan iska ooya. Waa shaksigii Xagga xumaanta markaynu u kacno, waa shaqsigii ninka la idhaha Cilmi soo shaac saaray ee bulshada Soomaaliyeed baray. Cilmi ciddii taqaana taqaanaa. Cilmi waxa uu ka mid yahay dadka bariga dhexe ka dagaalama, marka si kale la idhaahdana dadka caanahooda xagga dambe ka qaata Cilmigu ayuu ka mid yahay. Isaga oo nin cilmi la ah, ninka Baabajey la leeyahay jiraa ah, social mediaha fahansan, qofka markaad aragto dee aada muuqiisa garanaysa le qof Ilaahay duleeyey oo xagga dambe caanihiisa ka qaata isma qariye eh, ayuu Soomaali dhex keenuu soo shaac saaro maalin kasta la ciyaaray. Horta Baabajey waa ninkaa. Maantana tallaabadii labaad uu qaaday waxa weeye Kuwiin Qaawan buu noo soo xambaaray. Kuwiin Qaawan ayuu soo xambaaray, bulshadii Soomaaliyeed dhex keenay. Hadaladiisa saddexdiisa qodoba haddaad u fiirsato waa saddex qodobo saameyn leh. Ilmahaaga ma saameynayaa? Lacag ma ka heshaa? Ilmahaaga ma saameynaya? Micnaheedu waxay tahay waa inay dumarka Soomaaliyeed galaan oo uu ka ayuu rabaa isaga shaqsi ahaan oo leeyihaha carruurtiina ma saameynayso. Talabaad, lacag ma ka helaan? Wuxuu doonayaa dadka baahan, maadaama uu barnaamijka xayisiin u sameynayo, in ay ku daataan oo lacag baan ka helaa. Ta saddexaad waxaa lagu leeyahay dhibaato waa lagaa ilaalinaya, wax dhibaato ma jiro, muuqaalo keliya taad gadaysaa. Waxa uu doonayaa in dadku iyagoo halkooda jooga, macnaha wuxuu u jegeeyay Soomaaliyu degto minkan doonayaa inuu iyagu qofka halkooda joogo ayuu dad kale wax u samayn karaa, se halkiisa iska jiifa. Macnaha si fiican u fahmi barnaamijkan gebigiisa dhanba waa sidaaba. Sidoo kale su-aal kalena way jirtay, waxa uu yidhi dadkaad caawisaa ma naxariis bay kaa tahay? Maxay kaa tahay? Aniga naxariisay iga tahay. Xaggey naxariis kaga tahay? Horta ummaday caawisa anu qofkan ma arag iyadoo wax cunaysa ma dheragtaan. Anu inanta wax ka sheegay ma rabo, iyadoo wax raamsanaysa mooye, anu iyadoo horta wax caawinaysa maan arag. Laakiin taa qudhigeedu waa barnaamijkan haddii aad reality dadka caqliga leh ee wax barta ay u fiirsadaan, waa su-aalo ka da-weyn dada yaryar ay fahmi karaan oonay fahmi karin weeye. Realityga marka la eego, qofku haddii aanu wax baran su-aalaha ma garan karo saameynta ay reebayaan. Dadka wax bartay unba ayuunbaa garan karaa. Wuxuu isku keenay dhibaato ma ku keenaysaa? Ma lagu taabtaa? Caruurtaada ma saameynaysaa? Lacagtaa masaakiinta seenta xaggaad ka keentaa? Intaas su-aaladood u fiirsato uuma baahin sharaxnaad kaleba in barnaamijkan uu lacag ku qaatay qofkaas curyaankaan. Idin tusayaa hablo Soomaaliyeed oo deydaaya oo kule sidaan ku gallaa ayaan haddaba idin tusayaa. Aynu isla daawano, waa kun iyaguna.
Oo isaga waxaa
Oo kuma qaadanay saacadda, maxaad karsanaysaa?
Abaay, cuntaa diirsanaya, ma fahantay? Ma qadinaan maanta, ma mogtahay dhiigga iga imaaday. Oo maxaa idin daawo, Fartuun?
Abaa, inaa cashir kaa bartaa rabaano.
Fartuun caadi waa. Okay, waa kusa sheekarayna. Fartuune, Fartuune, anaa iga bilowday ha.
May, ani ku macaanoy moogta hadda waxaa isku anaa cashir
No, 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 baa ma caynaysi, waa ogahay, waa ogahay.
Ani waxaa rabaa raaxada inaan kaa barto.
Waa ogahay inay dhibayso Fartuun, waa ogahay inay dhibayso Fartuune. Raaxayaa lagu imaaday, reerkiinaba raaxa loogu imaaday, maxaad sheegaysaa?
Waayahay, maanta inay hablo Soomaaliyeed daydayaan arrinkaas ama waxaa ka bartaan ama bilaayo kala haw doontaan, Baabajey baa ka mas-uula. Ilaahayna isagu wey dembi kastoo inan Soomaaliyeed samayso oo maanta waxaa ku kacdo kala bar isagaa iskale, kala barhka kalena ayadaa leh. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maalmo Baabajey waxaan ka odhan karayay waan ka idhi. Muuqaalkaiga intaas ayaa iska joojinayaa, dibna insha Allah uga soo hadli maayo arrimihiisa. Dee maantaba xaaladdu inay halkaa marayso ogaada, waa hablo Soomaaliyeed wixii uu bulshada Soomaaliyeed fahansiiyey ay deydayaan. Muuqaalkayga intaas ayaa iska joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe-ka inaad kanaalka insha Allah aada isku raacso.